Saleebaan hadday isu ciil qabaan, waa ogaa Saleebaan. Hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaan ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan inta ay xoraysteen nala xoreeya maliile war hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkinana. Waxaa dhacday in gabar dhella habeen hore waxaa la yidhi dukaanay maqribka markay aa wiil inta u yimid ul la dhac, asoo yiri, "Wallaahi waa ku dhawaa, mid kale ku dhawaa." Cunugtu waa ku dhawaay, wixii intay u qaadatay ay taqartay ninkii. Haa, ninkii markay taqartay, guddoomiyihii waxaa loo tegey shuurada miyuu maxkamadda, kulligiina leeda waa dhawaa. Ma fahamte? Niman saas dadkoodii iyo odayaashoodii iyo nabadoonadeedii saasu dhex taallaana. Waxa weeye horta Ilaahay mahadiis waxaa ah, saaka waxaan joognaa Baxdo. Baxdo waxaan la keenayna insha Allahu tacaala waxa weeyaan waa fariintii haddaan Ilaahay maani guddoomiyaha degmada kale dhihi maayo Saleebaan u maray oo diray Saleebaan. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aaday horta u mahadsan yihiin. Waxaan u malayaa waa habar Cali Sheegtiya, Habar Gidir wa Xawaadle meeshiisii ay galeen. Waxaan soo marnay, waxaan ka nimid markaan soo leexanay xalay habeen hore 90 kilomitir oo waxaan soo marnay Saleebaan degan yahay oo nabad ah habeen madow. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta intaas aad ku dadaasheen, intaasna kolley wiilna waa ku dhimanayay, wiilna waa ku dhawacmay, midna waa lagu qarxinay. Ilaahay mahadiis waaye. Maamulka iyo odayaasha Ilaahay isaleeshiiyeyna ku timid. Ilaahay marka horta taladiina ha dhowro. Sidaad u talideenna aad bay u fiican tahay, laakiin aniga waxa weeyaan cudurkii igu jiray haddaatay markaan Ilaahay cuduraa igu jira, cudurkii igu jiray waa iga baxay. Sababta uu iga baxay waayaan Saleebaan waa dhan yahay dhahdeen. Haddii Saleebaan dhan yahay, guddoomiyaha degmadu marka uu ku hadlayay qayb intii garbihiisa taagnaa rabnaa oo ciidaneed, sababtoo ah waxaan arkaynaa taliyihii qaybtu waa Saleebaan, madaxweynihii Galmudug waa Saleebaan, degmada aan joogno maamulkeedu waa Saleebaan. Hal tuulo xor nooma ahan, waana nala dhahan hal tuulo aan istaagnaa xor nooma ahan. Haddaan wada dhalasha jirto, xooggii shalay guddoomiyaha garab taagnaayaan odayaasha ka rabnaa. Wixii gadood ku jiro, wixii kale waxaan rabnaa inay laqaan oo ay maanta garabna siiyaan oo aysan maaragtay hoos wax loo fiirin. Saleebaan hadday isu ciil qabaan, waa ogaa Saleebaan. Hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaana ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan inta ay xoraysteen nala xoreeya malihine war hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkinana. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nafta haddii Rabbi noo daciyo waa qiiraysnahay. Sababta qiirada iga keenayna waxaa weeye dad dhan oo qabiila oo dugan oo aan jirin. Waxaa dhacday in gabar dhella habeen hore waxaa la yidhi dukaanay maqribka markay aa wiil inta u yimid ul la dhac, asoo yiri, "Wallaahi waa ku dhawaa, mid kale ku dhawaa." Cunugtu waa ku dhawaay, wixii intay u qaadatay ay taqartay ninkii. Haa, ninkii markay taqartay, guddoomiyihii waxaa loo tegey shuurada miyuu maxkamadda, kulligiina leeda waa dhawaa. Ma fahamte? Niman saas dadkoodii iyo odayaashoodii iyo nabadoonadeedii saasu dhex taallaana waa aan nahay. Waxay ila tahay cayrna sidoo kale ka rabna oo maanta meesha martaysan joogin inayna maqlaan fariinaan u dirayna xoogga ay ku aadeen meesha la yidhahdo Beled ma rabna. Beled Weyne waa qaybsamaan, inay xoogga wax nooga qaybiyaan rabnaa. Waa ilaa badi inay xoogga wax naga siiyan, dhulkana deegaan ay ka yihiin.
Marka kuwa deegaanka iyo kuwa iraasnaanba fariin dheeraan u diraynaa inay nala dhaqaaqaan rabnaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xoolaha aad keenteenna, walaalayaal, way ka guddoonna. Ilaahay khayr siiyo.
Xordega haddaad tihiin 15 sano laydma haysteen. Hadda kolley balaayada maanta waa laydiin soo gurmanaaye, dhinac iska maryay. Taas waa midaas. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada labada gole, saraakiisha maamulka degmada Baxdo, odayaasha munaasibadan sharafta leh oo maamulka Baxdo maanta ugu tala galay ciidamada gurmadka ah dib u xoreynta ee dhulka qaatuleyntu haystaan, argagixisadu haysato, keenay raashin iyo geel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, hadda awalba wayn ku ogeyn inaad gurmad ciidamada aan wadno gurmad ka geysanaysaan, dagaalkana aad hadda hore uga jirtaan. Annaguna waxaan kugu soo biirnay dadka aan ka soo jeedno ee beesha Duduble ayaa warar naga soo gaaray gumaysigu haysto, waa gumaysiyaa haysta. Aan u soconno Saleebaanana soo weerarahana keenta. Saleebaan waa dad walaala, ayagana baaqaasaan u jeedinayaa inay dhegeysto. Kolley warkayga waa maqli doonaa. Saleebaan dad walaala waayo, Dudublana uma socdaan, waana wada joog jireen, waa dadkii isdhalay. Marka walaalayaal, adinkana waxaan idin leeyahay gumaysiga idin haysta dhinac uga baxa, dagaalku waa socdaa. Saleebaanna maana waxa meesha jiidda hore ku jira waa Duduble. Dudublana wuxuu rabaa dhibaatada 15-ka sano idin haysatay inuu inka badbaadiyo, oo waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, dhibaatada idin haysata, oo sida hadda korneylkii iga horreeyey sheegaya, gabadha waa uleeyey oo tiri macnaha yidhi waa ku dhabaa yidhi dhibid. Annagu mid waxaan u naqaanaa farsamo xumo gabdhaha lala galo, waa wax dad isku laayo, dadna lahjada dadka sidaasa dadkay haystaan. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan liin haddow aleeyahay dhinac u baxa. Waxbarasho waa sheegteen, caafimaad waa sheegteen, dhinac uga baxa, iska qabta. Maantana garab haddaad waa garab la'diina qaarkiin waa garab lee garab ma haysataad dhihi jirteen. Maanta Dudub la u horreeya Saleebaan oo la socday ummaddii oo dhan, dadka waad aragteen ayaa maanta inka xoreynaysa sidii noloshiinnii iyo sharafkiinnii iyo waxaa la dhihi jiray xordegaa la dhihi jiray laydin yaqaan. Xordega haddaad tihiin 15 sano laydma haysteen. Hadda kolley balaayada maanta waa laydiin soo gurmanaaye, dhinac iska marya. Taas waa midaas. Walaalaha Saleebaano geelaan soo keenay oo maamulku hogaaminayo Baxdo iyo degmadaba, mahadcelin gaara haddaan beesha Dudublanahay ayaan u mahad celinaynaa. Raashin iyo geelaad keenteen, walaalayaal. Haddee nimaa wuxuu yidhi waa gacan yar, ma gacan yarin inuu dadkan saxaafad horay aheed oo dad ma ogtahay xifaalo la bixiyo suuqa la geliyey ahayd. Ilaa maalmo inta hadda labadii beryon joognana hadde gacantiinu waana soo gaaraysay iyo warkiinu waana soo gaarayey. Waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.